Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo sinku kooyahay xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka usakaley beledka Muqdisho. Qodobada warkiisan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Gudoomiyaha Golo Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya yaa cambaareeyay qaraxii khasaaraha naskajari dhimashadii dhaawaca jeysadii ee ku dhihi beledka Muqdisho. Qaraxaasi weli ka dhaawacmay xildhibaan Saynab Maxamed Caamir oo kumida xildhibaanada Golo Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo hadda dhaawac jeela ka daawayahaya isbitaalada beledka Muqdisho, isbitaal kumad ee. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, yaari gudoomiyaha Golo Shacabka. War-saxaafeed xafiis Yaakubahi walinka tacsideeyey wali eray dadkii ka amooday garagaxaasi weli Ilaahay ku tuugan inta janaada firdowsaha ku waraabay, dadkii dhaawacyada ku deerno xildhibaanadii ka jartoon intii caafimaad degdega Ilaahay siiya. Gudoomiyaha Golo Shacabka wali ka ammaanay ciidamada ammaanka ee dalka dadaaladii oon ka jiraan ku horseedowka falalka guracan ama dhibaatooyinka ama dhagaro kooxa argixisada shacabka Soomaalida oo maleegayaan. Welina shacabkuisa ka baaqay intay ciidamada ammaanka garab surumaan sidii ammaankan sugan lahaayeen. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maare, ayaa ku tacsideeyey amuushadii kakoyti ilaahna hareysada marxuum Xuseen Ceelaabe Faahiye oo kuma tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo Cornel Fay Cali Raage oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku tirsanayti haanase kuma tahayoon dadka ka amooday qaraxi geega kooxo nabadiidka ku jeysadeen beledka Muqdisho. Weliba sidoo kale dadkii kale ee ka amood Ilaahan kutuuga inta jinaada firdowsahayd ku waraabay, dadka dhaawacmeen caafimaad degdega Ilaahay siiya. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo tababar ka saabsan sharciyaadka kaalmada sharciga ee anfuri wakiil ku dareerta bahda cadaaladda ee dalka. Tababarkuwan ka saabsan sharciyaadka kaalmada sharciga ee geeka weli uusoo ku furamay beledka Muqdisho, welina furay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dalka, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, yoo ku qeyb galayaan wakiilo ku dareera hay-ado cadaaladda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Xafiiska ilaalinta guud ee qaranka, ururada biyo kaalmo sharciyeedka iyo qaar kumida jaamacado dalka ku qeyb galay tababarkun oo dareero doona muddo 2 maalmood ee weli diiradda laka saaro doona hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka dalka oo dhowaa Novembar diyaarintiis iyo ka howlanity wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo u diyaarinta sharciguna wasaaradii lakaalata khubro caalami ah. Abukaati Xasan Xuseen Xaaji oo furay tababarkun iyo kala dardaaramay ku qeybgalayaalka antiyo safayl aan dareensanaadan hindis sharciyeedkun oo muhiimad weyn leh dalkii dadka Soomaaliyeed. Wasiirka la xusay intii wasaaradii ka howlanta dhowr hindis sharciyeed oo muhiima ee garsoorka dalka, islamarkaasina ku gohonta inti laha gabagabeeyey sidan ka dhow. Golo ammaanka ee Qaramada Midoobeyna weli uuse bogaadiyey sidii dowladda Soomaaliya ku gohonta geedidareerowka deyn cafinta Soomaaliya. Warbixin golo ammaanka ku saareen arrimo Soomaaliya ayaa laka sheegay intii barnaamijka deyn cafinta dalka wajijayay saddexaad SMP 3 ama sida barnaamijka socday xoojinta awoodda dadaada laka hagaajiyo dakhliga gudaha ku xaroodow iyo hanaanka laka wada qanci ee dowladii ka dhaqangeliyday dhammaan shuruudo ka hirinayay reedan habeeyowka dhaqaalaga iyo muujiyeen dowladda federaalk Soomaaliya gohonta ku guuldeerowka barnaamijka deyn cafinta dalka. Warbixinta iyo sidoo kale laka sheegay intii barnaamijka SMP 3 uuse wadadii hadafiye weyn ayo kamadkahayan antisa dhaqsale liin dhaqan geliyey isbedelka qaab dhismeedka bangiga dhexe ee dalka, dadaaladii dagaalamowka musuq maasuqa iyo isla xisaabtanka ay ku qeybayeen sababiyowka sharciyada muhiimkan ee kugundeerowka hadafyadaasi weyn. Qoraalkii sidoo kale ka sheegay inti inta lagu guda jiray dooda harja sareeya ee laka goboday Washington DC intii dhinayaadii deymo kale Soomaaliya iyo deeqbixiyaalka biyo ka xaqiiqsadeen intii horumar weyn laku deeri reedanqaabeeyowka hayado dhaqaalaaga, arrintaasina dalkiya deersadii heerka go-aanada lagu kudeera wadamada faqriga ee sida xaddhaafka ee markaasay andeemeysanaye. Warbixinta golo ammaanka laka sheegay intii guudaan dhiniyaalka muhiimka ee deymo kale Soomaaliya iyo kuhadahoween dareensho ka eedan taageerada qorshe deynta laka cafiya Soomaaliya, maadaama ay ka qanceen sideen kugohonta shuruudogi laku fadaaya intii la guduba. Warbixintan ayaa laka sheegay intii magacaabowka guddoomiyaha bangiga dhexe iyo hayta tallaabo fayl oo muujiyaasa intii Soomaaliya xaqiijiday hadafyada reedan habeeyowka dhaqaalaga dalka. Wararka banaanka waliba kumadaha dadweynaga dadweyne dandho dharfan.
Yaa natiijada doorashada madaxtimo ee dalka Indonesiana eedan ku dharfanayay iyo banaanbaxay rabshada wadwaliya ku dhakeena caasimada Jakarta ee wadankaasi. Taageeryaalka musharaxa Prabowo Subianto oo natiijo faylan ku sheegna doorashada eeda shiidan kaga gamaayay, walina booliiskii adeegsadeen sunda dadka ku ilmay siyaasa iyo biyo dadkale kashalburyaw. Joko Widodo oo dalkaasi hogaamiyay tan iyo 2014-tii iyo markale ka guuleysaday doorashada madaxtinimo ee Indonesia kudhiidii bali Abril ee laha dhaafi. Widodo oo laka amaanay sidii dowladiisa la tacaali dhowr dhul gariir oo dalkaasi ku dhintay xilkahay yaa hambalyo ku helay madaxda adduunyada qaarjo kureed markiisa la shaaciyay guuli doorashada. Hase haatoo musharax le ku guuleysaday ee Prabowo iyo taageerayaal iyo ka doodaha inta doorashada sohofanka dhina, welina booliiskii oo hirhireena qaar kumid a dadka banaanbaxyada dhakaay iyo aanu markaasi kicin rabsho ka eedeysanaay. Dadoo doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed antaninka dhanya.